إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnaa tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 155 oo nooga bilaabanaya aayadda 41aad min suurati Nuur. Intaananse u gelin, laba kelima waxaan baraarujinaynaa dersigii hore ku saabsan. Kan koobaad waxa weeyaan su'aal ahaan kelimad la ii weydiiyo oo ah: Allahu nuuru samaawaati waalardi xala waa akhriday, birbirisana kama hadlin. Birbiriso dadka reer magaalka ma garanayaan. Baadiyaha markii wax kaa lumaan, inta geedka cadayga laan laga soo gooyaa loo keenaa wadaad, markaasaa la ii birbirise markii alaabu kaa lunto, markaasu Allahu nuuru samaawaati ku akriya. Marka birbiriso iyo dabyaaso, dabyaasona waxaa la yidhaha qofku markuu meel ka gubto dab ayaa wadaadkii ugu dhowaa loola ordaa, waxaa la yidhahdaa dabyaasee dabyaasee. Marka qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibrahim uu ku akriyo. Xirsi xir aa jira laftirkiiso, markii xoolaha taas xoolahay ku gooni tahay, geela iyo ariga, looda, markay galabta la waayo war caawa inaan bahal cunin. Am khuliquu min hayri shayin am hum lkhaaliquun am khalqu samaawaati walardi, sagaal am ka bilaabataa lagu akriyaa oo afkiyaa laysku xidhaa. Marka waxaas waa iska sheeka Soomaali, ama birbirisa ha ahaato ama dabyaasa ha ahaato ama waxa weeyaan ha ahaato xirsiyeynta, waxaas iska Soomaali waana baaba'daan. Anuu is idhi alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan. Waxaan isleeyahay hadda hadday meelay ku dambaydaa jirtana waa iska dhici kartaa. Shaydaanka camalkiisu ma dhammaado. Waxyaalaha la yaab kale sunnada sida ay dadka dhibka ugu tahay, acmaashaas aan salka lahayn dadku way iskaga dhegan yihiin oo wax ayaa la arkaya. Marka calaa kulli xaal diinka Ilaahay meel kuma le waxaas. Waxa weya qofku inuu Ilaahay tuugo, Qur-aan iska akhristo waa gooni, Ilaahay uu ku tuugo, laakiin aayaddan birbiriso aayad layidha maaha, aayaddan xirsixir maaha, aayaddan dabyaasa ma ahan. Macnaha saasaan ula jeeda. Laakiin qofku inuu Ilaahay baryo waa hadde baab iska furan, dib baadiyo ka lunta iyo dib wax kaleba. Marka masaladaas mid ay ahayd. Midda kaleeto waxaan uga laabaynaa acmaasha gaalada. Acmaasha gaaladu samaydo, haddii qofka uu sameeyo isagoo gaal ah oon muslim ahayn camal saalix ah oo waxa weeye maalan waa cibaadaystay oo wuxuu isleeyahay Ilaah caabud, muslimna ma aha, waana dhici jirtay, waana dhacdaa, waana dhacayda dad aan mu'miniin ahayn oo kufaar ah laakiin ayagu isku haysta inay Ilaahay caabudayaan. Dee xalaba darsigaan aqrayna muxuu ah? Soo ma jeedid? Camalka uu sameeyo waxa weeyaan hadduu yahay camal daahirka shareecadii waafaqaya, laakiin haddee sababkii waxa weye lagu aqbali lahaa ayaa maqan oo iimaankiiaba maqanba, shardigiiya maqanba, shardigii lagu aqbali lahaa ayaa maqan oo iimaana shardiya. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa muumin. Iimaan waxa weya man camila saalixan, camalka saalixa marka shardi waxa waa markuu wax tarayo inuu waxa weeyaan iimaan ka horeeyo. Marka qofkii oo kaafir ama mushrik ah oo aan iimaan lahayn camal saalixa hadduu sameeyo adduunka waxbuu ku dheefaa, adduunka camalkaa saalixa waxbuu ku dheefaa gaal. Ilaahay fadligiisa iyo cadligiisa ayay ka mid tahay, cajaa'ib weeyaan. Gaaladu camalkaay sameeyaan adduunka waxbay ku dheefayaan, laakiin hadduu sidaas ku dhinto uusanna Ilaahay rumayn, aakhira waxba ku dheefima, waxba ku dheefima. Taas kitaabka Alle iyo sunnada nabigu intuba waa tusayaan. Waxaana ka mid a aayaadka tusaya qowluhu tacaalaa: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriidu uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Sunnada nabigana waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yadlimu almu'mina xasana, Ilaahay muuminka ka dulmi maa xasana yucdaa biha fi dunyaa wa yuhaabu calayha fi alaakhira. Muuminka xasanaadka uu samaynaa adduunka waxbaa lagu siinaa, Ilaahay adduunka waxbuu ku siinaa, aakhirana waa lagu abaalmarinaa, aakhirana waa lagu abaalmarinaa. Wa ama alkaafir fa yudcamu bixasanaatihi fi dunya, adduunkaa lagu quudinaa xasanaadkiisa. Fiiri, Nabi Maxamed aa yidhi fa yucdaa.
Bihaa fi dunya, adduunyadaa lagu quudinaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: wa ama alkaafir fa yutcamu bixasanaatihi fi dunya xataa idaa afdaa ila alaakhira. Markuu aakhira gaalku yimaado, lam takun lahu xasanatun yuxdaa bihaa khayr. Marka maba u harin wax xasanaa oo wax lagu siiya, adduunka lagu soo siiyey. Xadiidka imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray 2808 raqamka, 2808 raqamka ah. Hadduu islaamo marka fiiri, acmaal saalixaahu sameeyey, waalidkiisuu baari u noqday ama waaba cibaadaysta, sadaqaaduu bixiyey, masaakiinuu quudiyey, qaraabuu wax siiyey, ilaahayuu ugu dhawaabu isleeyahay, janno aad ku heshidu isleeyahay. Kadibuu Ilaahay rumeeyo, muumin noqdo. Acmaashii ka horreeyey iimaanka bifadli illaahi waxaa ka mid a Ilahay waa u badbaadina. Oo waxa weyn Xakiim ibnu Xizaam ayaa nabiga weydiiyey sala allahu calay wasalam, xadiis saxiix Muslim ku sugan, oo wuxuu yidhi: ara'ayta umuuran kuntu ataxanafu bihaa fi ljaahiliya? Rasuulka allow iiga waran arrimo aan ku cibaadaysan jiray waqtigii jaahiliga oo shirkigaan ku sugnaa. Nabigu wuxuu yidhi: aslamta calaa maa aslafta min alkhayr. Waad nabadgeliday wixii aad hormarsato khayr ahaa, iimaankan aad gadaal kala timid aad ku nabadgelid. Aslamta calaa maa aslafta min alkhayr. Marka bifadli illahi waxaa ka mid ah tawxiidkii iyo iimaankii ka daba maray aad badbaadina. Waa taasna barakada tawxiidkay ka mid tahay. Marka hadduu Alla rumeeyo, camalkiisii saalixaayoo dariiqo saxa waafaqsanaa waa u badbaada. Hadduusan rumaynin, adduunka lagu quudina, aakhiro waxba kuma laha. Intaas waa darsigii hore. Haddana aayadda waxa weyan 41aadu nooga bilaaban. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alam tara, miyaadan arag nabiga subanow, annallaaha alle yusabbixu inuu u tasbiixsado lahu alle man duul fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, walardi dhulka kuwa ku sugan, wadayru shimbiruhu inay u tasbiixsadaan, saafaatin xaale ay yihiin kuwii safaya ajnixatahunna garbahooda. Kullun dhammaan qad calima waa ogaaday kulligaasu salaatahu salaadiisa waa ogaaday, wa tasbiixahu tasbiixdiisa waa ogaaday. Wallaahu allena caliimun waa mid u ogaal badan bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan. Welilaahi alle keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, dhulka iyo ciraryaalka mulkigooda iyo maamulkooda. Wa ilallaah alle intii ka ayaana almasiiru noqoshadu ahaatay. Allah subxaana wa tacaala aayadda hore wuxuu noogu sheegayaa inay alle u tasbiixsadaan dhammaan waxa samaawaadka ku sugan ee malaa'ig ah, dhulka waxa ku sugan ee insi ah, ee jinni ah, ee xayawaan ah, ee xataa aljamaadaad geedaha iyo dhagxaan, dhammaan Ilaahay u tasbiixsadaan. Wax alla waxa samaawaadka ku sugan, waxa dhulka ku sugan, wax aan Ilaahay u tasbiixsan lama arko. Cala alcumuum Ilaahay u tasbiixsadaan, Ilaahay u tasbiixsadaan. Marka tasbiixdaas ayaa laba ah: tasbiixulmaqaal iyo tasbiix oo bilisaan alxaal ah. Labadaas weeye. Inay subxaanallahida yidhaahdaan ama lafdi Ilaahay weynaa kaleeto ugu talagalay ay ku tasbiixsadaan oo lisaankooda ku nastahaan waa mid. Lisaanulxaal waxay tahay marka la fiiriyo makhluuqan sida uu u abuuran yahay, wuxuu tusayaa allihii abuuray awood kaamila inuu leeyahay, cilmi kaamila uu leeyahay, nuqsaan iyo ceebna uu ka hufan yahay. Taasna waa lisaanulxaal. Lisaanulxaal marka waxaan Ilahay u tasbiixsan lama arko. Gaalka haddii la fiiriyo qaabka uu u abuuran yahay qofkaanu, waxay tusaydaa allihii abuuray inuu nuqsaan iyo ceeb ka fog yahay, inuu cilmi kaamila leeyahay, inuu awood kaamila leeyahay, oo Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala nastahnaantiisaa laga fahmaya qaabka uu abuuran yahay. Taas marka makhluuqoo dhan biduuni istinaa, ayadoon waxba laga soo reebin, waxa weyan Ilaahay weyna waa u tasbiixsadaan, waa dhankaas. Amaa lisaanulmaqaal, xagga carabka in laga tasbiixsado, jinni iyo insi kufaartooda laga reeba. Jinni iyo insi kufaartooda maahane, makhluuqa kaloo dhan ayaa tasbiixsada. Hadduu yahay malaa'ig, hadduu yahay jinka mu'miniinta, hadduu yahay jin insiga mu'miniinta, hadduu yahay dhagxaan, hadduu yahay geedo, hadduu yahay xayawaan, dhammaan waa tasbiix. Qur-aankuna masaladaas meelo badan ku sheegay. Waxaa ka mid ah suuratu Israa: tusabbixu lahu samaawaatu sabc, toddobada samaana tasbiixsata, iyo walardu dhulka iyo waman fiihina waxa ku sugan. Wa in min shayin, shayba ma jiro. In waa naafiya, min shayin, shayin waa nakiro, weliba min oo silaana waa la gelsho. Nakirada haddii min zaa'idaa la gelsho, nafyina la gelsho, waxaa la idhahdaa cumuumka nasay ku tahay. Nas macnaheeda waxa wey waa ku caddahay wey.
Wax ka baxaya male marka. Wa in min shayin sideedaba shay ma jiro ilaa yusabbixu bixamdihi, ilaa waa tasbiixsadaa asagoo Ilaahay mahadiisa ku dheehan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin idinku ma garan kartaan tasbiixdooda, ma garan kartaan tasbiixdooda, Ilaahay baa yaqaana. Marka aayaadkaasoo dhan aana tusaya waa tasbiixsadaan makhluuqaadka dhammaantood. Inaad tidhaahdo adugu waxa weeyaan say u tasbiixsadaan iyo dee Ilaahaba ku yidhi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ma garan kartid. Marka ma garan kartid siday u tasbiixsadaan ee hadhihin ma tasbiixsadaan, Alla yidhi waa tasbiixsadaane. Marka dhammaan waa tasbiixsadaan. Alam tara miyaadan arag, ru'yadu waa ru'ya qalbiya. Alam tara miyaadan arag bicayni qalbika, qalbigaaga ishiisa miyaadan ku arago cilmi ahaan aadan u ogeyn, taasaa laga hadlaa, waa cilmiga, isha miyaadan ku arag maaha, tasbiixdan in laguma arko ee waxa weeyaan cilmiyana loo ogaada. Marka Alla noo sheego cilmiyan aa loo ogaada, waa ru'ya cilmiya, marka ru'yadii qalbiga ahayd wey. Alam tara miyaadan arag ama miyaadan ogeyn anna Allaaha alle yusabbixu inuu u tasbiixsado lahu alle man duul fi samaawaati ciraryaalka ku sugan ee malaa'ig ah, wal ardi dhulka waxa ku sugan ee jinni iyo insi iyo xayawaan iyo geedo iyo dhagxan iyo jamaadaad ah, wadayru shimbirihiina alle ay u tasbiixsadaan, saafaatin xaalay yihiin kuwii safaya, ajnixatahunna garbooday taagayaan. Waxa weeyaan marka ay duulayaan oo haadayaan markaasayba ay waxa weeyaan garbahooda taagayaan. Waxyaalaha cajaa'ibka ayadoo hawada marayda siday baallaha u dhaqdhaqaajinayda ay marka dambe baallaha taageen dhag ay ka dhigaan, waana socotaa dhicime, waana socotaa, bal say saas u tahay iskuba dhejinayba ayadoon soona dhacay. Yaa haya maa yumsikuhunna ila araxmaan. Suuratulmulki yaan ku soo marnay, rabbulcaalamiin uu noo sheegay waxa weeye awalam yarow ila dayri fawqahum saafaatin wayaqbidna, garbahay safayaan waana isku qabanayaan, maa yumsikuhunna ila araxmaan, cid kale ma hayda, Allah raxmaanka aha haya. Marka baalluhu ma hayaan, hayla baallihii waatan waa taagta, waa ka dayday xarakadii, mana soo dhacayde, waa socotaa. Hadday rabtana waaba isku qabanay hawada iyadoo marayda, mana soo dhacayso. Maa yumsikuhunna ila araxmaan, cid kale ma hayda, Allah raxmaanka ahaya. Kullun dhammaan qad calima waa ogaaday. Calima faacilkeeda halkaa loo celinaa, laba meelood ay mufasiriintu u celiyeen. Waxaad u celidaa kulligan, kullun dhammaan qad calima kulligu waa ogaaday, kulliguna mantiyu ka yahay, kulligaad u celinaya. Kullun dhammaan qad calima kulligu waa ogaaday salaatahu salaadiisa iyo wa tasbiixahu tasbiixdiisa, mid kasta waa yaqaan, Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Marka hadday shimbir tahay waa taqaan sida ay Ilaahay ugu tasbiixsato, hadday xoolo tahay waa taqaan, hadday bahal tahay waa taqaan, hadday dhagax tahay waa yaqaan, hadduu geed yahay waa yaqaan. Mid kastaaba qaabku Ilaahay ugu tasbiixsanaa Ilaahay baa ku ilhaamiyey, Allah ku toosiyey, waa yaqaana. Taas waa macna. Kullun dhammaan qad calima waa ogaaday salaatahu salaadiisa iyo wa tasbiixahu, taas waa macno. Macnaha labaad Allah loo celinaa, faacilka calima alla loo celinaa. Kullun dhammaan qad calima alla waa ogaaday salaatahu salaadiisa iyo wa tasbiixahu tasbiixdiisa. Dhammaan mid kastoo ka mida makhluuqaadkaas tasbiixsanaa alla waa yaqaana, tasbiixdiisa alla waa la socdaa, waa og yahay, salaadiisa alla waa ogi, alla waa ogi. Labadaasaa loo celiya. Waxaana wanaagsan in loo celiyo macnihii hore oo kulliga faacilka loo celiyo alla loo celiyo. Maxaa yeelay waxaa ku tusaya wallaahu caliimun bimaa yafcaluunada dambe. Fiiri, wallaahu alle caliimun waa mid ogaal badan bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan oo tasbiixa alla waa ogi. Marka wallaahu caliimun bimaa yafcaluuna jumladan dambe ayaa macnaheeduba waxay tahay dhammaan waxay samaynayaan ama tasbiixa ama salaad ah alla waa og yahay waxay samaynayaan oo dhan. Haddii marka fiiri aad faacilka alle u celido maxay noqoneen? Jumladan dambe tawkiiday noqoneen. Fiiri waxay noqoneen kullun dhammaan qad calima alla waa ogaaday salaatahu salaadiisa iyo wa tasbiixahu tasbiixdiisa. Wallaahu allena caliimun waa mid u ogaal badan bimaa yafcaluun waxay samaynayaan. Jumlada dambe marka tawkiiday noqoneen. Qaacidada usuuliyadana waxay tahay ina allafda ida xtamala ta'siisa watawkiida xumila cala ta'siisi. Qaacidada usuuliyiintu waxay tahay ana lafda lafdiga ida xtamala ta'siisa hadduu aqbali karo macno cusub inuu faa'iideeyo, wa tawkiida macnihii hore inuu adkeeyana uu aqbali karo, xumila cala ta'siisi macnaha cusuba lagu xambaaraa. Ta'siiska asala, tawkiidku asal maaha iyadoo uu kuna jiro carabiga iyo qur-aankaba, laakiin ta'siiska asala. Marka waxa weeyaan wallaahu caliimu bimaa yafcaluuna si aan ta'siis uga dhigno oonan tawkiid aanan uga dhigin waa inaan qad calima faacilkeeda kulliga u celina.
Markaan kulli u celinno, wallaahu caliimun bimaa yafcaluun, ta'siisu noo noqona, ta'siisu noo noqona. Si marka uu ta'siis noogu noqdo, kan horeeto faacilka kulliga u celi. Walilaah, Ilaahay keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka mulkigooda iyo maamulkooda. Ciraryaalka iyo dhulyaalka mulkigooda, macnaha tasarufkooda iyo maamulkooda, Alla keligiisa iskale, isagaa keligiis iskale, isagaa keligiis maamula. Wa ilallaahi, alla intii ka ayaana almasiiru noqoshadu ahaa. Hadhowna Allaa la hortegaaho, asagaa addoommada xisaabina. Maxaa marka halkaas ka imaana? Adduunka Allah iskale, keligiisaa milki u leh, isagaana maamula. Markii la dhintana isaga la hortega. Maxaa meeshaas ka imaanayo? Cidaan asaga inaan la caabudin marka. Cid aan asaga ahayn marka waa inaan la caabudin, oo la idhahdo cibaado uma suubado cid aan Alla ahayn marka, maadaama uu mulkigii keligiis leeyahay, tasarufkii, hadhowna keligiis la hortegayo, waa in keligiis cibaadada marka loo daaya. Alam tara, miyaadan aragoodan isha ku arag? Waa ru'yadii cayniga ahayd. Alam tara, miyaadan arag nabiga subanow oo bicaynika ishaada miyaadan ku arag anna Allaaha alle yusji inuu kaxeeyo saxaaban, daruur inuu soo kaxeeyo, uma yu'allifu, kadibna isku keeno, baynahu bayna saxaabi, daruurta, uma yajcaluhu, uu ka dhigo daruurtii rukaaman, mid iskoraan korsan. Fa taraa, waad arkaydaa, alwadqa, roobkii, yakhruju, xaala uu ka soo baxayo, min khilaalihi, khilaali saxaab, daruurta dhexdeeda. Wa yunazilu, alle waa soo dejiyaa, min asamaa'i, xagga saruu ka soo dejiyaa, min jibaalin, buura xaggooduu ka soo dejiyaa, buurahoo fiihaa fi samaa'i, samada ku sugan, min baradin, baradan, qabowga alle soo dejiyaa. Fa yusiibu, alle waa ku asiibaa, bihi bimaa yunazilu, waxa uu soo dejiyo oo min almadari waalbardi, ee roobka iyo qabowga ah, alla waa ku asiibaa man yashaau, qofkuu doono. Wayasrifu, alla waa ka leexiyaa, can man yashaau, qofkuu doono. Yakaadu, wuxuu ku dhowaadaa, sanaa barqihi, daruurta hillaaciisa, iftiinkiisa, yadhabu, inuu la tago, bil absaari, aragyaalka. Yuqallibu allaahu, alle waa gedgediyaa, alleyla, habeenka, wanahaara, maalinka. Inna fii daalika, gedgedintaas, la cibratan, cibro qaadashaa ku sugan, liulil absaari, oqoonyaalka dadka u saaxiibkaa, dadkaasay cibra ugu sugan tahay. Allah subxaana wa tacaala awooddiisa ayuu nooga warramin. Ilaa wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arag? Oo waxa weeye bicaynika, ishaadan ku arag. Waa ru'yadii basaryada ahayd, ru'yadii basaryada ahayd weeye. Ishaa lagu arka aayaddan kowniga, waa aayaad kowniha Ilahay noo sheegin, aayaad kowni ah oo ishaba lagu arki karo oo awoodda alleh iyo suldada alleh tusaya wax ka mid ah. Ilaah wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arag, annallaaha alle yusji inuu kaxeeyo saxaaban, daruur, daruura Ilaahay soo kaxayna, meeluu ka soo wada waa soo dhaqaaqjina. Uma yu'allifu, kadib alla waa isku keenaa, baynahu bayna saxaabi, daruurta meel iskugu keena, daruura yaryara isku imaana, meel iskugu keena. Uma yajcaluhu, alla wuxuu ka yeelaa, rukaaman, mid iskoraan korsan, mid isdul saaran, isku dul rasaysan. Daruur waaweyn oo qira leh ayuu noqonaa. Daruurtii yaraa isku timid ayaa xoog yeelanaya oo jurmi iyo qiro weyn yeelanaya. Fa taraa, waad arkaydaa, alwadqa, roobka, yakhruju, xaalu ka soo baxaya, min khilaalihi, daruurta dhexdeeda, isagoo dhibicdii ka soo baxaydaad isha ku arkay. Roobka markii dhanka cadceedda uu kaa xigo ama dhanka qoraxda galabkii oo kale marka uu bilaabanayo, dhibcaha ayagoo daruurta ka soo baxaya loo jeeda, cadiya loogu jeeda ka hor, ayagoo soo baxayaa loo jeedaya. Marka waad arkaysaa. Wa yunazilu, alle waa soo dejiyaa, min asamaa'i, xagga kore, min ibtidaa'iya waxaad ka dhigtaa liibtidaa'i alghaaya, meesha ay ka soo bilaabanaan roobku. Min asamaa'i, xagga saraa Ilaahay ka soo dejiyaa, min jibaali, min jibaalin. Mintaas laba macno ayay leedahay. Labada macnona waxay ku xidhan tahay jibaasha waxaad ka dhigto. Jibaasha laba qowl ay mufasiriintu ka leeyihin. Qowlka koowaad wuxuu yahay inaad tidhaahdo jibaasha waa buuro samada ku yaalla oo qabow ah. Samada waxaa ku yaalla buuro qabow ah iyaga dhanba. Hadba qaybaa Ilaahay ka soo dejiya, hadba qayb aa Ilahay ka soo dejiya. Haddaad marka jibaashan ku fasirto buuro samada ku yaalla, waa qowl mufasiriintee, minta waxaad ka dhigaydaa tabciidiya, mintaan dambe oo min jibaali ku jirta. Minta hore ayada waa libtidaa ilghaaya, min beredi minta ku jirtana bayaaniyad ka dhigay. Saddexda min waa kala duwnayay markaas. Minta ugu horayda waa libtidaa ilghaaya, Min jibaalin minta ku jirta waa tabciidiya, min baradina waa libayaan iljinsi. Marka sidaanay noqoneen. Wayunazilu alla waa soo dejiyaa min asamaa'i xagga sare min jibaalin buuraha wax ka mid ah, buuraha wax ka miduhu alla soo dejiyaa, buurahaasoo fiihaa samada ku sugan oo min baradin qabow ah. Buurahaas waa macno cad. Marka buura qabowoo samada ku yaalla Ilahay qayb ka soo dejiya. Macnaha labaad, jibaasha waaba buuraha, waxaaba way daruurta laftirkoodaba, daruurtaaba loola jeedaa buuraha. Oo waad aragtaan haddaad diyaaradda raacda waad arkee buuruhu markay kaa hoos maro diyaaraddu ka kor marto, hoos u fiiri, buuro caadi had u malaynay. Markaas waxaad isla waaba buuraba aad markaad uga saro marto saas u soo fiiri, buuro rasmi hadda u malaynaa dhulka ku yaallo dhaadheer, soo ma jeedid? Marka buuraha la sheegaa waaba daruurtaba, daruurta laftirkeeda wey. Mar haddaad sidaas tidhaahdo, minta hore waa sideedii, waa libtidaa ilghaaya, minta dambena waa libtidaa alghaaya, oo minta hore ka bedeleyba, minta dambena waa sila oo waa baradin, waaba mafcuul bihiba, saasay noqoneen. Marka waxay noqoneen wayunazilu alla waa soo dejiyaa min asamaa'i xagga saruu ka soo dejiyaa, min jibaalin buura xaggoodu ka soo dejiyaa, buuruhuna daruurta laftirkooda, min jibaalin buura xaggoodu ka soo dejiyaa, buuraho fiiha samada ku sugan, min baradin baradan qabowga alla soo dejiya. Icraabtaas Ibnu Kasiira ku icraaba meelaha yar oo qur-aanka icraabay ka mid, ma badna qur-aanka inuu icraaba, laakiin meeshaan meelaha icraabay ka mid, macna cajaa'ib si cajiiba u icraabay weliba. Yusiibu fa yusiibu dheh, fa yusiibu alle waa ku asiibaa bihi bimaa yunazilu waxa uu ka soo dejinaa min asamaa'i. Marka laba macnaa soo baxee, yusiibuda maxaa loola jeedaa? Ilaahay waa ugu naxariistaa, waa gaarsiiyaa, waa macno. Ilaahay waa ku cadaabaana waa macno. Laba macnay noqonay. Marka labada macno haddaad ka dhigto bimacnaa raxma, waxaad bihidan u celinaya labadii shay oo ah roobkii iyo qabowgii, labadiiba waad u celinaya haddaad ka dhigto bimacnaa raxma. Marka waxay noqoneen fa yusiibu alle waa ku asiibaa bihi bimaa yunazilu waxa uu ka soo dejiyo min asamaa'i oo min nawcay ilbardi waalmadar, oo labada nuuca qabowga iyo madarka labada nuucuu soo dejiyey alle wuxuu ku asiibaa man yashaa qofkuu doono, raxmatan lahu, naxariis uu ugu naxariisanaa, naxariis uu ugu naxariisanaa. Wa yasrifu alle waa ka leexiya wixii uu soo dejiyey can man yashaau qofkuu doono, cidduu doonana alle waa ka leexiyaa. Muxuu uga leexinaa? Waa niqma, roobkiiyo dib looga dhigaa, waa cuquubo. Marka taas waa raxmad. Markaas macnaha labaad bihida waxa weyn yusiibuda ciqaabaad ka dhiga, waa ku asiibaa, waa ciqaab. Markaas bihida qabowga bisa loo celina, meel kale loo celina, oo waxaad leedahay fa yusiibu alle waa ku asiibaa bihi bilbardi qabowga man yashaau qofkuu doono. Markaasuu beerihii baaba'shaa, ilaa qabow waa khatar hadduu soo dhaco. Waxa weyaan haddii baraf ku dhaco geedaha eberay noqonayo, eberay noqonaya geeduhu haddii baraf ku dago. Marka Ilaahay weynaa qabowgu inta ku dejiyo ayay qalalayaan. War iska dahay barafe, qabowga oo aad u daran oo barafka gaarsiisanay markuu habeenkii ku dhaco, maalintii qorax uga dabamarto geeduhu waa qalalaya, eberay noqonaya, eberay noqonaya. Marka qabow oo geedaha dila wey, waa cuquuba. Marka fa yusiibu alla waa ku asiibaa bihi bilbardi qabowgaas wuxuu ku asiibaa ku ciqaabaa man yashaau qofkuu doono, oo waa ku ciqaaba, waa ciqaab niqmatan, ciqaab u ciqaabayuu ugu asiibaa. Wayasrifu alla waa ka leexiya man yashaau qofkuu doono raxmatan lah, naxariisu ugu naxariisana uu ka leexiya. Yakaadu wuxuu ku sigtaa sanaa barqihi, haada saxaabkaad u celina daruurta, barqiguna waa hilaaci, sanaaguna waa iftiinki. Sanaa barqihi daruurta hilaaciista iftiinkiisu wuxuu ku sigtaa yadhabu inuu la tago bil absaari aragyaalka. Waxa weyn hilaaca markuu dhacayo xooggiisa wac markuu yidhahdo haddaad fiirido oo uu sam yidhaahdo indhuhuba inay ku dhaceen ad u qaadanay. Qofkii roobabow ku dheelmadaa og mogta roobka hilaaciyo dacay haddaad tirahdo socona ka waran. Marka aad bannaanka joogto markuu wac yidhaahdo dhulkoo dhan waa kuu muuqana, isla daqiiqadiiya waxaa noqonay mugdi aadan weliga arag. Marka indhuhu inay ku dhacaan ad ku siganaan ka waran, indhuhu inay ku dhacaan aad ku siganay, hilaacu inuu la tagaba indhihi, saasuu alla noo sheega. Marka waa aaya min aayaatillahi, wax iska caadiya maaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yuqallibu allaahu alla waa gedgediyaa alleyla habeenka iyo wanahaara maalinka. Ilaah waa gedgediyaa oo waa gedgediyaa. Maxaa loola jeedaa? Ilaahay weynaa midkaanoo dheeru qayb ka soo qaada, kanuu ku daraa, waa sinmayaan, Kanuu ka qaadaa, kanuu ku daraa, kanna waa dheeraana, kanna waa yaraana, waa noocaas. Waxa weya dhowr usbuuc ka hor waxa weeyaan haddeer dib ayay u sii socday habeenku, maalinkii qayb ka mid ah habeen kasta habeen noqonayda, hadda dibay u soo socdaa, ka war dibay u laaban, dib u laabashuu bilaabay. Hadda waxa weeyaan dhowr maalmood ka hor salaada subax markay dhalanaysay ka hor ay dhalanaysaa, ka hor saaka waxay dhalatay dhowr maalmood ka hor waqtiga dhala jirtay ka hor ay dhalatay, ka hor dibay u laabanay haddana. Ilaahay baa saas u maamulay, Ilaahay baa saas u maamulay dib u laabashada. Maalmo dhoweedna waxa xagga u socotay oo waqti maalin ahaa jiray ayaa habeen sii noqona, oo subaxdii salaada waqtiga lala jirtay maalmo kadib dibay u sii dhacay, dibay u sii dhacay, haddana dibay u laaban. Ilaahay baa saas u maamulay, Ilaahay ayaa sidaas u maamulay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inna fii daalika gedgedintaas habeenkiiyo maalinka Ilaahay gedgedinayo la cibratan, cibro qaadashaa ku sugan, wax lagu waana qaato oo qofka tusaya koonkaanu inuu leeyahay rabbi waaxid ah oo qaadir ah oo mutasarif ah inuu leeyahay oon cid la maamushaa jirin. Taas ayuu qofka garansiinaya. Laakiin yaa ku cibro qaadana? Ma dadka odhan maya. Waxay ka faa'iidaysana waxay tahay liulil absaar, aragyaalka qalbiga dadka u saaxiibka. Absaar waa jamcu basiira hadda loola jeedo. Waxa weeyaan basiirada qalbiga dadka cilmiga leh ee qalbiga leh, dad kale waa iska dabiiciyu leey. Gaalku wuxuu leeyahay waa iska dabiici, laakiin dadka basiirada leh ee qalbiga cilmiga uga jiro dadkaasaa ku cibro qaadanayo, fahmaya alla waaxid ah inuu maamulayo, ku tasarufayo. Wallaahu alle khalaqa waa abuuray kulla daabbatin naf socota dhammaanteed min maa'in biyo xaggoodu ka abuuray. Fa minhum khalqiguu ka mid ahaaday man gabal yamshi soconaa calaa batnihi calooshiisa ku soconaa. Wa minhum khalqigiyuu ka mid ahaaday man gabal yamshi soconaa calaa rijlayni laba lugood ku soconaa. Wa minhum khalqigiyuu ka mid ahaaday man gabal yamshi soconaa calaa arbacin afar lugood ku soconaa. Yakhluqullaahu alla waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Ina allaaha alle calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun waa mid karid badan, awoodid badan. Ilaahay weyna awooddiisa iyo suldadiisu haddana wax badan nooga sheegi. Ilah wuxuu idhi subxaana wallaahu alle khalaqa waa abuuray kulla daabbatin naf socota dhammaanteed. Kullu maa yadubu cala alardi, kullu maa yadubu calaa wajhi alard, wax kasta oo dhulka korkiisa ku socda ayaa loola jeedaa. Kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, wax kastoo dhulka korkiisa ku socda Ilaahay weyna isagaa abuuray. Min maain biyuu ka abuuray, biyahana maniya loola jeedaa, dhibic mania, sida Ibnu Jariir iyo Imaam Albaqawi ay yidhahdeen qayrkoodba, maniya Ilaahay ka abuuray. Marka waxaa loola jeedaa daabadda, waxaa loola jeedaa kullu alxayawaanaat almushaahadati fi dunya. Kullu alxayawaanaat waa xayawaan dhammaantiis almushaahada fi dunya ee adduunyada lagu arkayo, taasaa loola jeedaa daabadda. Haddeer wax kastoo xayawaanoo adduunka lagu arko wey. Maxaan saas u leenahay? Waxaan rabnaa malaa'igta inay ka baxdo, maxaa malaa'igta biyo lagama abuurin, biyo lagama abuurin. Waxaan rabnaa jinnigii inuu ka baxo, maxaa yeele jinniga biyo lagama abuurin. Nabiga noo sheegay sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiix Muslimka nabigu ku caddeeyey, khuliqat ilmalaa'ikatu min nuurin uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, malaa'igta nuura laga abuuray. Wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar, jinkana waxaa laga abuuray holac oo dab ka ahaaday. Wa khuliqa aadamu mimaa wusifa lakum, nebi aadamna wixii layniin tilmaamaa laga abuuray oo dhooba ah. Marka waxa weeyaan waxaa loola jeedaa kullu alxayawaanaat almushaahadati fi dunya, sida uu yidhi Imaam Albaqawi, sida uu yidhi Imaamu Baqawi Macaalim Tanziilka. Waxaa loola jeedaa kullu daabadan waa kullu alxayawaanaat almushaahadati fi dunya ee adduunyada lagu arkayo, taas weeye. Marka malaa'igu kuma jirto, ayada nuuraa laga abuuray, jinkuna kuma jira, ila labadaas uma jeedno annagu, labadaas waxa weye kuma jiraan oo jinkiina dabaa laga abuuray. Xayawaanaadka kaleeto haalibkiisa waa saas, naadir xugun male. Waxa weye nebi Aadan dhoobo iyo biyo isku darana laga abuuray, Xaawana feertiisa laga abuuray, Nabi Ciisena afuufidii uu malakul Jibriil ku afuufa laga abuuray, biyo lagama abuuray. Kuwaas waa laga soo reeba. Inta kaleeto maniya laga abuuray. Wax alla waxaas xayawaanaad ah, day dad yihiin, day dugaag iyo bahalla yihiin, day xoolaha yihiin, wax alla waxa noola dhaqaaqaya maniya laga abuuray. Wa maca daalika saad aragtay u kala duwan yihin, wax isku eg lama arko. Day bahalla yihiin, day xoola yihiin, day banu aadan yihiin, kulligood maniya laga abuuray oo isku biyaa laga abuuray, haddana iskuma eg.
Isma shaabahaan. Taas waxay tusayda Ilaahay awooddiisa ballaarnideeda. Siday u kala duwan yihiin Ilaahayna tusay. Taasuna waxay tusayda awoodda Alle, iyagoo isku shay laga abuuray inay kala duwan yihiin. Fa minhum makhluuqiyuu ka mid ahaaday man gabal yamshi ku socona calaa batnihi calooshiisa, kalxaya wasamaq wa gayrihima, sida waxa weyaan abeesooyinkao dhan xabadka ku socda, sida waxa weeyaan kalluunkiio caloosha ku socda, iyo wax alla wixii kaloon calooshaas ku socda. Sidaasoo kaleeto weeyaan, sidaasoo kale wey caloosha ku socda. Wa minhum makhluuqiyuu ka mid ahaaday man gabal yamshi socona calaa rijlayni laba lugood ku socona, kalinsaani waadayri wanucam. Waxa weeyaan sida insaankao kale laba lugood ku socona, shimbirihii laba lugooday ku soconayaan, goronyadii laba lugooday ku soconayaan, nucaamadii. Marka qaarna labadaas lugood ay ku soconayaan, labadaas lugood ayay ku soconayaan. Wa minhum makhluuqiyuu ka mid ahaaday man gabal yamshi soconaa calaa arbacin afar ku socona, kal xayawaan. Waxa weeyaan hadde xoolihii oo kale, waxa weeyaan bahalladii kaleeto, dugaagii duurjoogtii oo kale, agarkood waa sidaas weeye, afaray ku soconayaan. Arigii, geelii, lo'dii, bahalladii waaweynaaye wax cunayey oo kaas dhurwaagii iyo libaax iyo qayrkood afaray ku soconayaan. Marka noocaas wey. Markaasuu Ilaahay yidhi yakhluqu llaahu alla waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono, oo hadduu doono 40 lugood u yeelaaba, kan qaraaracaaba jooga, soo ma jeedin, intuu doono u yeelaaba, intuu doono uu u yeelaya, afar iyo midna kaliya maaha. Yakhluqu llaahu alla waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono, ina allaaha alle calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun waa awooda. Marka allahaasa xaq u leh in la caabudo, allahaasa mudan in sharcigiisa xukun laga dhigto, dastuur laga dhigto, la raaco, allahaasa mudan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laqad anzalnaa waan soo dejinnay aayaatin aayado, aayadahaasoo mubayinaatin cadcad, wallaahu allena yahdi waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin wadduu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Qur-aanku waa cadya, wax badanaa la tusaalay. Haddii laga hadlayo xalaal iyo xaaraam waa cadya, haddii Ilaahay awooddiisa sifaaddiisa laga hadlayo waa cad yahay. Qofku ma dhici karto inu yidhaha ma fahmi kara anugu, laakiin waa dhici karta inuu iska diido, waa dhici karta. Qur-aanka wax lamidu ma jiraan. Waxa weeyaan geela midka ka soo leexda hadduu fadhiisto caawo iyo brofesorkaas jaamacadda macalinka hadduu fadhiisto si wax uga fahmaayo, mid walba qayb uu ka fahmay. Ma jiro adduunka korkiisa darsi kale oo waxa weya saas loo wada fahmi karo, laa mid diini oo kale xataa walaa mid maadiya, midna ma jiro. Isku si wax oo waxa weya banu aadankii ay wax ka fahmi karaan, macnaha qof iyo fahmad dadku waa kale fahmo badan yahay, laakiin kanuna waa un fahma, kanuna waa fahma. Markuu caawa soo fadhiisto ninka geela ka soo leexday weligiis aan meel diin lagu aqraa waxbuu ka fahma hadduu caawa tafsiir dhegeysto, laakiin haddii minhaaj la akrinayo uu u yimaado waxba weyn ka fahma, ama culuum meel lagu dhiga caawa hadduu meel ka ag fadhiisto wax ma ka qaadana dersi walaa kelimad xataa haddii marka la dhammeeyo la yidhaha culuumka xaad ka fahamtay hal kelima xataa sheegima ka waran. Xataa wuxuubaa fiqigii oo diinta islaamkii ka mid a ayuusan wax weyn ka fahmi karin hadduu caawa fadhiisto saas inta yidhaah. Waxaad arkay naxwada oo kaleeto ajruumi adoo akrinaya oday iska daacadoo tusbixiisa wataa soo fadhiisana cabaaris, marka dambe waxaa arkaa isagoo saas loo sii socdo ila waxaa oo islahaa ka faa'iid darsigan cabaar markuu ag fadhiyo sax wax la sheegaya inta yaabo uu iska dhaqaajina ka war, laakiin tafsiir marka taa waa soo dhowaana. Marka qur-aankan waa cadi, waa waxaana kitaabka Ilaahay ugu talagalay koonkan waxa jooga ee mukalafiinta jinniga insile, kitaabka Ilahay ugu talagalay in lagu hanuuniyana waa asaga. Idan wax badan qofku waa inuu kitaabka dul fadhiyo, aqriyo, rogrogo, macnihiisa fahmo. Aad u cadiya kitaabka. Laqad anzalnaa waan soo dejinnay aayaatin aayado, aayadahaasoo mubayinaatin cadcad. Mubayinaatin in la yidhahdo ya-da la hoos dhigo iyo in la yidhahdo mubayanaatin oo ya-da la kordhigo waa qiraa'ataani sabciyataan, waa laba qiraa'o sabciyataan. Haddii la yidhahdo mubayanaatin waa aayada la cadcadeeyey, macnahooda la caddeeyey, khalaas waa iska cad. Haddii la yidhahdo mubayinaatinna mafcuulkiya maxduufa oo waxay tahay amase waa laazim, labaa ku bannaan. Markaas mubayinaatin marka la yidhahda laba wejaa ku bannaan. Inaad tidhahdaa wuxuu ka yimid isim faacilkaanu waxa weeyaan bayana oo mucaddo ah, bayana waa facala, bayana oo mucaddo ah, mafcuulkiina waa maxduuf. Oo waxaan leenahay laqad anzalnaa alla waa soo dejiyey aayaatin aayado, aayadahaasoo mubayinaatin caddaynaya alaxkaama waalxuduuda, axkaamta iyo xuduudda caddaynaya. Waa wej. Wejka labaad waxaa leedahay bayana oo laazimu ka yimid, waa sifa mushabbaha. Mubayinaatin ay waadixaatin cadcad wey.
Waadixaatin cad cad. Maxaa yeele waxaa la og yahay bayana iyo abaana labadooduba mucaddana waa noqdaan, laazimna waa noqdaan. Bayana iyadoo saas mudaacaf u ah iyo abaana oo afcala ah labaduba waa noqdaan laazim iyo mucadda. Khalaas, labadaba marka mid arabtad ku. Wallaahu alle yahdi waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Islaamku waa jid toosan, siduu kuu sii wado haddaad raacdo qur-aankan jannada alluu ku geyna, xaggana kuula leexama, xaggana kuula leexama, waa la hubaa. Waa xariggii ilaahay oo ilaah yidhi wactasimuu bixablillaah. Xarig alla yidhi waa midkaas, xarig alla yidhi weeye, waa mustaqiim suu kuu wadu jannada dal kugu siina haddaad ku dhegto. Adduunkana dalaal aaminaad ka tahay, aakhirana cadaabaad aamin ka tahay haddaad isagaas ku dhegtoodan ka leexleexan. Asagoo laakiin sidaas u cad haddana ilaahay cidduu asagu doorto ayuu ilaahay ku hanuuniyaa. Kitaabka sidaas u cad dad badanaan waxa weeye fahmay, dad waxa weyn maba dhegaysanayo, waqtiba uma qorshaynba, qorshihiisana uguma jiro, warna iskama hayaan kitaabkii alle isaga. Dadna waxa weye waa dhegaysanahay isagoo og ayuu garab maraa, laakiin ilaahay cidduu doorto uu iskugu daraa hidaayatu dalaala walbayaan, xaqa inuu tuso, iyo hidaayatu tawfiiq inuu qalbiga ka gelsho. Ilahay cidduu doono, ilahay kuwaasa nagu daro. Wayaquuluuna munaafiqiintu waxay leeyihiin aamanaa waa rumaynay billaahi allah wa birasuuli rasuulkana waa rumaynay, wa atacnaa waa yeelnay alle iyo rasuul warkooda waa yeelna, waa addeecnay. Uma markay yidhaahdaan ka gadaal yatawallaa waxaa jeesanaa fariiqun koox, kooxdaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, min bacdi daalika hadalkaas ka gadaal ayuu jeesanaa. Wamaa ulaa'ika kuwa jeestay ma ahan bilmu'miniina mu'miniin. Waidaa ducuu marka loogu yeedho ilallaahi ilaa kitaabillaah, ilaahay kitaabkiisa, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa marka loogu yeedho, liyaxkuma likee yaxkuma si uu u kala xukmiyo rasuulku baynahum dhexdooda, idaa isla markaasba fariiqun koox, kooxdoo minhum munaafiqiinta ka mid ah mucriduuna kuwii jeesanayo weeye. Wain yakun lahum hadduu u sugnaado alxaqu xaqii ya'tuu waa u imaanayaan ilayhi rasuulkay u imaanayaan mudciniina xaale ay yihiin kuwii u hoggaansan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana afii quluubihim qalbiyaalkooda miyuu ku sugnaaday maradun cudur daa'im ah, amirtaabuu mase hadday shakiyeenoo shakiya ku soo diriyey, am yakhaafuuna mase waxay ka baqayaan an yaxiifa allaahu calayhim alle inuu ka eexdo iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu ka eexdo, masaasay ka baqayaan? Bal intaasoo dhammi ma jirto oo alla iyo rasuul ma eexdaan, jawrna ma sameeyaan. Ulaa'ika kuwa kitaabka alle iyo sunnada nabiga ka jeesanaa hum daalimuuna, ayagaa daalimiin ah. Inamaa wax kale maahan, kaana waxaa ahaadoo ku habboon qowlalmu'miniina mu'miniinta hadalkooda waxaa ah idaa ducuu marka loogu yeedho ilallaahi allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa liyaxkuma si rasuulku u kala xukmiyo baynahum dhexdooda an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa waan maqalnay wa atacnaa waana yeelnay. Wa ulaa'ika dadka sidaas yidhaah hum ayaga keligooda almuflixuuna liibaanay. Waman yutic illaah qofka alla addeeca wa rasuulahu rasuulkiisa addeeca wa yakhsha allah alla uga baqa wixii horay uu sameeyo qalad ah wayattaqiih mustaqbalkana is ilaaliya fa ulaa'ika dadkaasa humulfaa'isuuna guulaystay. Allah subxaana wa tacaala aayaadkaana wuxuu noogu tilmaamaa sifaadda mu'miniinta iyo sifaadda munaafiqiinta. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu tilmaamin laba qaybood oo dadka daahiran islaamka inay qaateen muujiyey ah. Laba qaybood oo dadka daahiran muujiyey islaamka inay qaateen ah. Qayb munaafiqiin ah oo afka muslim ah, uurka gaal. Afka waa muslim, uurkana gaalu ka yihi. Iyo qayb waxa weeye daahiran wa baatinan ilaahay u hoggaansatay. Labadaas qola ilaahay weynaa tilmaantoona siina. Waxay tahay qur-aanku markuu hadlayo haddaad rabto inaad hanuun ka faa'iido waa inaad aayad kastaba adugu isku miisaanta. Day xumaan sheegaydo xumaanta iska fiiri, day kugu sugan tahay ka tag, dayse kugu sugnayn ilaahay ku mahad iskana ilaali, day wanaag sheegaydo iska fiiri, daad wanaaggii ku sugan tahay ku dheg, hadduu kaa maqan yahay raadso oo wanaaggaas ku dhaqan. Sidaas weeye qur-aanka dadkaasaa ku hanuuna. Laakiin markii kaafir laga hadlo haddii buush xaggiisa aad fiirido, munaafiq markii laga hadlana mid kastood adiga kuwa calaamaysan xagga aad fiirido, bidcoole markii la sheegana mid kale aad meel ka fiirido, aayaadka mu'miniinta khaaliska iyo sunniyiinta tilmaamayana adigu aad isku fiirido, adiga qur-aan isma haydaan marka. Waa luntay adigu, waa lunsanta. Ibnu Abi Mulayka waa taabici jaliil ah.
Wuxuu yidhi 30 saxaabadii rasuul ka midaan soo gaaray. 30 kullun yakhaafu calaa nafsihi nifaaq, mid kastaa naftiisu nifaaq uga cabsanaya. Nifaaqa asqarkaaha laga hadlaya ama camaliga ma ahane, nifaaqa oo akbarkaa inay ka beri yihiin way is ogaayeen, oo aysan qalbiga gaala ka ahayn oo ay alle rumaysan yihiin, way ogaayeen, oo ay qiyaamo rumaysan yihin, qur-aanka rumaysan yihiin. Laakiin nifaaqa camaliga wey, mid kasta waa saxaabatu rasuulillaah ayaa iskaga baqaya nifaaq. Adiga markaada iskaga baqay marka maxaad waxaa xaqiiqaa inaad dariiqa ka lunsantahay marka haddaadan iskaga baqayn. Idan marka sifaadda munaafiqiinta fiiri marka, si aan naftaada qof walbaaba adigu naftaada aad uga badbaadido balaayada iyo halaaga. Ilaah wuxuu uhi subxaana wayaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiinta, munaafiqiin wey faacilka iyagaa loo celin. Munaafiqiinta marka la tilmaamaa kadibna mu'miniinta la tilmaamaa. Wayaquuluuna munaafiqiintu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay billaahi allah wa birasuuli rasuulkana waan rumaynay wa adacnaa alla iyo rasuulna waa adeecnay. Intaasay afka ka leeyihiin. Uma markay yidhaahdaan ka gadaal yatawallaa waxaa jeesanaa fariiqun koox, kooxdaasoo minhum munaafiqiintii ka mid ah. Min bacdi daalika hadalkaas ka gadaalay jeesanayeen. Macnaheeda waa maxay waa jeesanayeen? Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi yukhaalifuuna aqwaalahum biacmaalihim fayaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxaa loola jeedaa waa jeesanayeen alla iyo rasuulaan rumaynay waa adeecnay markay yidhaahdaan aqwaasha maxaa la rabay? Waxay caqiide ka dhiganayaan inay kitaabka alle iyo sunnada nabiga saxiixa ay noqoto, waxa ay ku cibaadaysanayaan ay noqoto kitaabka alle iyo sunnada nabiga saxiixa, meeshay xugun tegayaan ay noqoto kitaabka alle iyo sunnada nabiga saxiixa. Wax walba inay uga dambeeyaan alla iyo rasuulaa la rabay. Mar hadday yidhahdaan waa rumayn, afkiyay ka yidhaahdeen hadhowna waa iska shabkaxsanaya cibaadadooda, akhlaaqdooda, xukunkooda, hawadooda iyo meel kaley aadayaan, alla iyo rasuul ku ekaysan mayaan. Idan marka waxa weeyaan waa jeesanayaan macnaheedu waxay tahay qowlkay afka ka sheegeen ficilkoodu ma waafaqayo. Waana sifada munaafiq waa taasa, in qowlkaaga iyo ficilkaagu iskhilaafo waa calaamadda ugu cad ee munaafiq iska leeyahy. Calaamadda ugu caddaan badanee munaafiq lagu yaqaana waa taas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa ulaa'ika kuwaasu ma ahan bilmu'miniin. Ka war mu'miniin ma ahan. Idan maxaa kuu caddaaday halkaas? Qof kastoo afka ka yidhaha muuminaan ahay muumin maaha. Qofka afka muumin hadduu ka yidhaa muuminaan hadduu ka yidhaah ama uu tawxiidsado asuusan qalbiga xaqa ka rumayn muumin ma aha. Qur-aanku macnahaas waa caddeeya marar badan. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin, waa aayad kale. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin waa aayaddan. Idan waxa weeyaan iimaanku ma ahan qowlka oo lisaanka kaliya, iimaanku ma ahan lisaan kaliya. Ee cinda ahli sunna waljamaca waa maxay iimaan? Waxa weeyaan qowlun billisaan wa ictiqaadun biljanaan wa camalun bilarkaan yaziidu bidaacati araxmaan wayanqusu bidaacati shaydaan, wayanqusu bidaacati shaydaan. Iimaanku shantaas nuuru ugu dhisan yahay ahlu sunnaha. Waxa weeyaan waa tasdiiq biljanaan wey, qalbiga oo laga rumeeyo, iyo qowlun billisaan carabka oo looga dhawaaqo tawxiid, camalun bilarkaan iyo jawaarixda oo ilaahay looga hogaansamo. Yaziidu bidaacati raxmaan, allah raxmaanka daacadiisa waa ku kordhaa, wayanqusu bidaacati shaydaan, daacada shaydaanna waa ku nuqsaanaa. Marka iimaan ma ahan carabka oo kaliya, kuna noqon ma qofku muumin carabka oo kaliya. Xagga waxa weeyaan anfaca ay aakhire anfacayda laga hadla. Ama daahirka muumina muslima lagu tirina markuu afka uga dhawaaqo, carabka markuu uga dhawaaqo hadduusan wax buriya la imaan, axkaamta adduunyada muslima lagu dareerina biijmaac almuslimiin ilaa wax buriyo uu la yimaado. Amaa waxaa laga hadlayaa aakhira waxa anfacaya ilaahay agtiisa marka la tago, carabka keliya hadday ahayd waxa weeyaan waa fi darki lasfali min annaar, dabaqa hoosuu naartu tegaya. Sidaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waidaa ducuu marka loogu yeero ilallaahi ilaa kitaab illaah, kitaabka alle, wa rasuulihi rasuulka marka loogu yeero. Marka ilallaahi waa kitaabka, ilaa rasuulihina markuu joogay waa rasuulka daatadiisaaba loo tagaaba, bacdigiisna ilaa sunnati rasuuli waa. Marka ilallaahi mar walbaa kitaabka loola jeedaa. Waila rasuulina wa rasuulihina maxaa loola jeedaa? Wa rasuulihi markuu joogay daatadiisaaba loo tegaayo, bacdigiisna sunnadii rasuulka. Waidaa ducuu marka loogu yeero ilallaahi allah kitaabkiisa iyo wa rasuulihi rasuulka marka loogu yeero liyaxkuma si rasuulku u kala xukmiyo, faacilka rasuulka u celi. Maxaa yeele asagaa la baashiraya xukunka. Waxaa rasuulka keligiisa loogu celinaya faacilka liannahu almubaashiru bilxukm, xukunka asagaa toos ula baashira. Marka loogu yeero liyaxkuma si rasuulka u kala xukmiyo baynahum dhexdooda, Idaa isla markiiba fariiqun koox, kooxdaasoo minhum ka mida munaafiqiinta, mucriduuna waa jeesanayaan, isla markiiba waa ka jeesanayaan. Tanna waa calaamad. Tii hore calaamadii hore maxay ahayd? Afkana waxay ka sheeganayaan iimaan, afcaashooduna kuma socoto kitaabka alle sunnadii nabiga. Tii hore taasay ahayd. Tan dambena waa maxay? Marka la yidhaahdo waxaan laysku hayo kitaabka alle iyo sunnada nabiga lagu kala baxaa, ama nabigeeba joogay ha loo tago, waa ay necab yihiin, ma aadaan kitaabka alle, uma xugun tagaan, meel kaley aadaan, meel kaley aadaan. Waa sifada labaad oo Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Sifo kale oo saddexaad, wa in yakun lahum hadduu u sugnaado munaafiqiinta alxaqu xaqii, ya'tuu waa u imaanayaan ilayhi rasuulka mudciniina xaalay yihiin kuwii hoggaansan. Hadday markaas waxa laysku hayo ayagu ay gar leeyihiin, waxay leeyihin rasuulka naloo geeyo, waxaan shareecadahan yeeli maayo. Fiir, munaafiqiinta saas ahayn. Haddii ayaga xaq lagu leeyahay ma yeelayo in rasuulka la aado, ma yeelayo. Wuxuu leeyahay meelo kale noo dhig. Maxaa yeelay waa ogyahay rasuulku baatil inuusan xugmayn, asna baatil wax ku raba. Marka asagu xaqa leeyahay wuxuu leeyahay rasuulka meelahan ma yeelay, aniga muslimaan nahay, diinaan leenahay, kitaabaan leenahay, hawo kuma soco karno, waxaan rabaa kitaabkaas alle nala ku kala saaro. Maxaa yeelay muxuu og yahay rasuulku waxaan xaqa inuusan xukmayn, xaqiisa inuu u xukmina. Idan meeshaas sifadaas waa sifa munaafiq. Markaad adinka leedihiin xaqa, yaa haddaad kitaabka alle maahan wax kale aadnan ogolayn, yaa marka laydinku leeyahan aad tira kitaabka maanaa laygu bilaaba, hore xeeraan ugu socon jirnay, ha kitaabka maanaa laygu bilaaba, oo ma derbiyada lagu bilaaba, yaa lagu bilaabeen haddaan adiga lagugu bilaabo. Qof walba haddii iyo qabiil kasta uu yidhaa maanaa laygu bilaaba, yaa lagu bilaaba kitaabka? Ma waxaan ku heshiinay kitaabka alloo dhan in layska laabo oo lagu dhaqmin, yaa taasaa diin noqonay. War Ilaahay haddaad rumaysan tahay waa inaad noqoto, waaba fadiilo qofka ugu horreeya lagu bilaaba inaad noqoto, soo ma? Waaba fadiilaba. Wasaabiqu ilaa maqfira, waa inaad u degdegto, mayada ah wax laga dib dhaco. Marka waa sifada munaafiqiinta dadka markay ayagu xaqa leeyihiin ay yidhaha sharciga Ilaahay aan aadno, marka kaleetana ka kala leexdo oo yidhahdo sharcinimo nooleeyo. Sharcinimo nooleeyadu waa kaafirnimo, culummadu ijmaacay ku yihin. Qofka qaba kitaabka alle in wax lagu kala saara inaysan ummadda noolay karin oo uusan u suuban, kaafir inuu yahay muslimiinta hore ijmaacay ku yihin, kaafir billahi alcadiim. Marka waa sifaad cadcad wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, afii quluubihim qalbiyaalkooda ma waxaa ku sugan maradun cudur, cudur joogtaahu iskaba degay oo nifaaq ah, amirtaaba mase shakiga ku soo diriyey oo gadaalay ka shakiyeen, oo ayagoo awal iimaan ku jiray dib shakigu ka yimi. Am yakhaafuuna mase waxay ka baqayaan an yaxiifa allaahu calayhim wa rasuuluhu, alla iyo rasuul inay ka eexdaan oy jawr ku sameeyaan xukunka. Bal ma jirto, alla iyo rasuul jawr ma sameeyaan, xukunkana dadka ugama eexdaan oo xaqdarra ma xukmiyaan. Ee ulaa'ika kuwaas markay xaqa leeyihiinna soo degdegaya, markii xaq lagu leeyahayna ka cararaya kitaabka alleh, hum daalimuuna, daalimiin wey, daalimiin weeye dadkaasu, daalimiin weeye. Inamaa wax kale maa waa kana marka sidii saxda ahay noota mu'miniintiana loo tilmaamaa. Marka mu'miniintii waa kuwaana. Inamaa wax kale maahan, kaana waxaa ahaaday qowlalmu'miniina, mu'miniinta qowlkooda waxaa ahaaday idaa ducuu marka loogu yeero ilallaahi ilaa kitaabillaah wa rasuulihi rasuulkiisa marka loogu yeero liyaxkuma si rasuulku u kala xukmiyo baynahum dhexdooda, qowlkooda waxaa ah an yaquuluu inay yidhaahdaan, an yaquuluu masdarkeedaasa ismukaanadiya, an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa waa maqalnay alla ya rasuul, waa dacnaa waana yeelnay. Wa ulaa'ika dadkaas oo kaliyahana humulmuflixuuna liibaana, cid kaloo liibaanayda ma jiro. Maxaa yeelay qowlkoodii ficilkooda iswaafaqay, dadkaas keliya ayaa liibaanay. Waman yutic illaaha, qofka allaah addeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa addeeca, wa yakhsha allaaha ilaahay ka baqa. Alla iyo rasuul addeeca macnaheeda waxay tahay wax alla wixii alla iyo rasuul amreen waa samayna, waa hoggaansama, wixii alla iyo rasuul ka reebeen waa ka haraa, alla iyo rasuul waxay sheegeen waa rumaysanaa. Dadka nuucaasa wayakhsha allaah, waman yutic illah qofka alla adeeca wa rasuulahu rasuulkiisa addeeca, wayakhsha allaaha alla ka baqa oo qaladaadkii horay uga dhacay iyo dunuubtiisa horuu ka baqaa oo ka walwalaa, wayataqi hadda kadibna is-ilaalina, mustaqbalkana diyaar u yahay saacad walba inuu is-ilaaliyo. Fiir muuminka sifaadiisa, wixii horoo ka dhacay waa ka walwalsan yahay, mustaqbalkana waa qof digtooni ku jira, maaha qof iska furan wuxuu raba iskaga hadla maaha, waa qof isaga dhamu digtooni ku jira, waxa uu ku hadlaa, waxa uu cunaa, waxa uu samaynaa, waa qof digtooni ku jira oo mar kasta is-ilaalina oo isla amuu qalab kaa dhaca qowl ah, ficil qowl ah amuu kaa dhaca.
Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu yidhi fa ulaa'ika dadka noocaas alla iyo rasuul adeecayaan, wixii hore ka dhacay waa ka baqayaan, hadda kadib digtooniyay ku jiraan. Fa ulaa'ika dadkaas hum keligooda alfaa'izuuna guulaystay. Idan marka aayaadkaas waxay noo caddeeyeen qofka muuminka waajibkiisu inuu yahay wax walba kitaabka alle iyo sunnada nabiga. Laakiin masale muhiima, akharu naasi marka la yidhaha kitaabka alle iyo sunnada nabiga ha loo xugun tago, ma yaqaaniin ilaa laba xoola isku hayda inay aaddo maahan. Oo waxay moodaan kitaabka alle ha loo xugun tago marka la yidhahda bis khalaas, xukunka dhanoo la sheegaa inuu yahay labadii qofuu adduunyo isku haydaa inay isla aadaan kitaabka, intaas kaliya u haysta. Waxka waa jahli la yaab leh. Waa intaas waa ka mid inta waajibka labadii adduunyo isku haydaa inay isla aadaan kitaabka alle iyo sunnada nabiga waa xaq, waana la rabaa, laakiin waa jus maahan intaas kitaabka alle loo xugun tago. Waxay tahay wax kastoo laysku haydo waxa ka weyn labadii masale diiniya isku hayda, masale caqadiya la isku haya. Fiiri, waajib waxaa inay kitaabka iyo sunnada nabiga kula baxaan. Mas'ala cibaadaha la isku haya, waxaan waa xalaal waa xaaraan, waxaan waa xaq waa baatil, waxaan waa sunno waa bidco ayaa la isku haya soo maaha. Dhammaan waa in kitaabka ilahay loo xugun tago. Dad dhan afiiri marka la joogo fiqiga wuxuu leeyahay waa in kitaabka alle loo xugun taga, waajib weeye. Ha laga daayo dadka dastuurka iyo qawaaniinta wadciga ee basharku dejiyeen. Basharku dadkan ma abuuran, mana yaqanin masaalixdooda, waa jaahiliin, waa dad maslixiyiin oo ayagu dan leh. Yaa ma dhici karta marka wax ay dejiyeen dad jaahiliin oo maslixiyiin ah mustaqbalka soo socda aan ka warqabin, wax ay dejiyeen ummadda dastuur loogama dhigi karo. Ilaahay iyo rasuul dadka rumaysan waa in dastuur u noqda kitaabkan qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed sala allahu alay. Saas weeyaan. Markii marka fiqi la jooga waa wanaagsan yahay, markii caqiida la jooga wuxuu ku leeyahay cilmu kalaam waa in la isla aado, qur'aan iyo sunno lagama fahmi kareen. Ka warran dalaalkaas. Qur-aanka waad aragteen inta caqiide ka hadlayda iyo inta ka hadlayda xalaal iyo xaaraamta kaleeto yaa badan, wax isku dhow xataa maa, wax isku dhow xataa maa. Idan marka waxaa la rabaa haddii laysku qabto ayu mas'ala caqadiya, ayu mas'ala cibaado ku saabsan, ayu mas'ala mucaamala ku saabsan, ayu mas'ala manhaj ku saabsan, kitaabka sunnada in loola laabo oo si shaamila kitaabka sunnada loo qaato. Sidaas weeyaan. Wuxuu yidhi alimaam Maxamed ibn Cali Alkarji nukatul qur-aanka, wuxuu yidhi aayadahan markuu aayadahan oo dhan hal sharaxa yaru saaray, markaasuu yidhi waciidun shadiid, waa goodi daran, liman yaciibu daaciina ilayhi wa rasuulihi, dadka ceebaynaya, dadka ugu yeeraya alla iyo rasuul, oo le war caqiidada ha laga dhigo kitaab iyo sunno, war cibaadada ha lagu dhiso kitaab iyo sunno, war xukunka ha laga dhigo kitaabka alle iyo sunnada nabiga. Waxa weeyaan dadka nuucaasa dadka ceebaynaya waciid adag ayay aayaadkanu ku yihiin, waciid adagay ku yihiin. Maxay tahay marka? Fiiri waxay dadka ugu yeerayaan, fiiri marka. Wuxuu yidhi fi lfatwa waalaxkaam, waxay tahay mas'alada fadwada, waxaan waa xala, waxaan waa xaaraan, waxaan waa kufri, waxaan waa iimaan, waxaan waa shirki, waxaan waa tawxiid, waxaan waa sunno, waxaan waa bidco, cibaadadan waa ansax, tanuna waa burtay. Fatwada iyo xukunka adaa xaqaan leh, adna malihi, labadaba id laa yajuusu an yuxkama fiihimaa walaa fii kayrihimaa ilaa humaa. Maxaa yeelay ma bannaana dadka xukunka lagu kala saaraa iyo fadwada dadka loo jawaabaa in lagu xukumo waxaan kitaabkii sunnada ahayn. Labadaba isku mid, ma bannaana wax kale dadka in lagu xukumo, mana bannaan in wax kale loo jawaabo. Waalkhalqu tabacun lahumaa, dadkuna waxay raacayaan kitaabkaasi sunnada, a'immada mujtahidiinta kitaabka sunnada raaca. Alqaadi Shawkaani Fatxulqadiirka markuu aayadahan maraayey wuxuu keenay war. Wuxuu caan ku yahay Alqaadi Shawkaani inuu aad ula dagaalamo, sida shaydaankii ula dagaalamo waxaa la yidhahdaa taqliidka. Taqliidka waxay tahay akhdu qowli lghayr biduuni macrifati daliili, inaad nin shiiqa uun qowl uu iska yidhi iska raacdo adoon wax uu daliishaaya garanayn. Taqliidkaasuna midna waa bannaanya, bal waa waajib biijmaaci muslimiin, midna ma bannaana. Qofka caamiga oon daliil gara karin, Suuratul Ambiya inoogu imaan kar doontaa, ijmaac wey, taqliida waajib ku ah. Waa inuu culimmada weydiiyo waxaan ma xalaal mise waa xaaraan, waxay u sheegaan ma qaato. Ijmaac weeye, waana dalaal intaas waxaan ahay inuu ku socdo. Qofna taqliidka uma bannaana. Qofka daliilkii gara kara ee waxa weeye raajixi iyo marjuuxii kala gara kara, waxa weeyaan qowl uusan garanayn daliilkiisa Waxa way uma bannaana, waa inuu daliilka raaco, aqwaashana fiiriyo, daliil adiladeeda fiiriyo. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi marka alqaadi Shawkaani, marka aad wuxuu la dagaalama taqliidka, oo waa maxay taqliidka? In qowlkan qofkaanu inta aqwaal sheekh mujtahid uu qoray afarta madhabood mid ka mida uu iska akhristo, asagaas kaliya iska raaco, wax alla wixii kalena gaashaanka u daruuro. Uu yidhi annaga madhabkeenna maaha. Nabigaa wuxuu yidhi annaga madhabkeenna maaha uu leeyahy. Waa arrin khatar ah. Marka aaduu masaladaas ula dagaalamay. Halkan markuu marsiinayey aayaadkan ka hadlaya kitaabka alle iyo sunnada nabiga in loo xugun tago, uu wuxuu yidhi ka waran qaadiga fadhiya oo dadka kale xukmuna hadduu ku xukminaa ijtihaad nin imaamu iska leeyahay, ama madhabka maalikiyada ama madhabka xanafiyada ama madhabka shaaficiyada ama madhabka xanaabilada, hal madhabuu la fadhiya, kaasuu ka hadla. Bal meeshuu geeyey fiiriya. Miaal aan ula jeedaa ee hadda inuu hadalkaanu sidaas 100% sawaab u yahay, wallahi aclam. Wuxuu yidhi fain kaana alqaadiyu muqasiran laa yaclamu biaxkaami alkitaab wasunna. Qaadigu hadduu yahay nin xoogaa gaabiya oon kitaabka alle iyo sunnada nabiga axkaamtooda aqoon, walaa yacqilu xujaj Allaahi wa macaani kalaami, ilaahay xujooyinkiisa iyo kalaamka alle macnihiisa ma yaqaan, wa kalaami rasuulihi ma yaqaan, bal kaana jaahilan jahlan basiida, waa jaahil jahligiisu iska fudud yahay, jahli daran ma. Muxuu ula jeedaa? Waa qofaan waxba akhrisan ula jeeda, jahli fudud, waxba ma akhrisan, waa jahli fudud. Fiiriya hadalka meeshuu geeyey. Wa huwa jaahil basiida man laa cilma lahu bishay min dalik, hal masalo xalaal iyo xaaraan ma yaqaan. Geelu hadda ka soo leexday, gaariyuu ka soo degay, waa kirishboy, hal xaraf xataa ma yaqaan. Ka war ow jahlan murakaban, ama waa jahli laysi saarsaarayba, hal jahli maahan, waa laba jahliyo isi saaran. Waa kay midka labada jaahila uu ka dhigaa. Wa huwa man laa cilma cindahu bima dakarna, waa qofaan aqoon u lahayn qur-aanka iyo axaadiista macaanidooda, walaakinahu qad carafa bacda ijtihaadi lmujtahidiin, bacda ijtihaadaati almujtahidiin, laakiin wuxuu yaqaanaa a'immadii mujtahidiinta gobol ka mida ijtihaadkooda, minhaajku korka ka yahay. Jahliga murakabkaa isi saaran waa midkaasuu leeyahy. Ka war kii oon xaraf aqoon ahoonu leeyahy, jahli basiiduu kaasu ahaa, laakiin fiqi yajuusu walaa yajuusu, xaraamun xalaalun, saas kaliya ku socdoon hal daliil lahaynuu yaqaanaa ka war. Marka wuxuu waa jahli murakaba. Wa huwa man laa cilma cindahu bima dakarna, walaakinahu qad carafa bacda ijtihaadaati almujtahidiin, wa dalaca wuxuu soo daalacday calaa shayin min cilmi ra'yi, xoogaa un ra'yi ijtihaad culummahu soo daalacday. Fa haada fi lxaqiiqati jaahil, kaas sida dhabta waa jaahil. Wain ictiqada haba iska aaminsanaad annahu yaclamu bishayin min alcilmi, in cilmi yaqaan, faictiqaaduhu baatil, ictiqaadkiisu waa baatil. Faman kaana qofkii ahaada min alqudaati xaalu ka mid yahay hakadaa sidaas, falaa tajibu ma waajibaydo alijaabatu ilayh. Dii lagu yidhahdo qaadigan aan isla aadin, waana og tahay meesha wuxuu la fadhiya ijtihaadkaas imaamku, kitaab alle iyo sunna nabi kugu kala saari maa, waajib maahanu inaad aadda oo tidhahdo waa raacda. Laakiin haddii kitaab iyo sunna mid la fadhiyo lagu yidhahdo aan isla aadna, waa waajib. Kan waajib ma ahan. Maxaa dhacay? Liannahu laysa miman yaclamu bixukmi illahi wa xukmi wa rasuulih, maxaa yeelay ma yaqaan xukunka alle iyo xukunka rasuulka si uu ugu kala xukmiyo dadka soo doodaa. Bal huwa min qudaati daaquut, meeshuu geeye fiiri, qaadiyaalka daaquudku ka mid yahay. Waa hadda manhaj madhab meeshaan la fadhiya, wa xukaam albaatil, xukaamta baatilkaana waa ka mid. Waxay laakiin fuqahada xag shaaficiyada waxa weeyaan iyo qayrkoodba qariraan, qofku haddii uu madhab xoogaa ka akhristo oo fiqigaas uu muqallid ku yahay, kitaab alle iyo sunnana uusan war ka hayn, waxay wada nasgareeyaan shaaficiyada iyo qayrkoodba, waxay nasgareeyaan inay laba shay xaaraan ka tahay: dadka inuu masaa'ilka u jawaabo iyo inuu dadka kala xukmiyo, laakiin isagoo iskaga dhaqmo. Labadaasaa ka mamnuuc, labadaas aa ka mamnuuca. Marka waa in aad looga fiirsadaa, waa in aad looga fiirsadaa, ilaahay weynaana looga baqaa. Waxa weeyaan kitaabka alle iyo sunnada nabiga waa in ummaddana macaamilkooda ay ku kala baxaan, shaksiga iyo shaksiga kalena masalada kaleeto ay ku kala baxaan, wax walba waa in loogu kala baxo. Laakiin maanta ayaan darada ummaddan Soomaaliyeed haysataa waxay tahay ummaddii Talyaani gumaysan jiray, waxyaalaha ayaan darada u fiirsada, ummaddii Talyaanigu gumaysan jiray oo Ingiriis gumaysan jiray, markuu Talyaanigu ka tegaya dastuura loo dejiyey. Dastuurkaas waxaa ku qoraa waa hadde hal gabaroo xijaaban ma joogo, nin ku baaqaya sunno iyo tawxiid ku baaqaya oo sunno u taagan oo bidco la dagaalama, shirki la dagaalama lama hayn. Dadka iska culummo iska muqallidiina khayr allaas iyo qur-aankaasna dadka bara, xoogaa fiqigana u aqriya oo una de islaamnimadii iyo diintii wax ka haya oo waxa weyn khayraa jiray, khayr ma jirin lama dhihi karo, ayaa joogay.
Markaasaa dastuurkii la qoray waxaa ku qoreed qofka madaxweyne ka noqon kara Soomaali inuu muslim yahay shardi. Saasaa lagu qoray dastuurka. Maanta hadda midka la qoro qabyadaha la dhammaystirayo waa laga tiray qodobkaas. Soomaali inuu yahay shardiyaha lagu qoro, ama kirishtan haada ama yahuud haada ama wux raba haada, Soomaali inuu yahay saasaa ku qoran. Inuu muslim yahay shardiga aha kuma qorna. Tan labaad maxaa? Diinta dalku waa Soomaaliga waa muslim, tii hore saasaa qoreen. Kan waxaa ku qoran diinuhu waa xor, ama yahuud noqo ama kirishtan noqo, anaa hadalkaas ku daraya, ama yahuud noqo, ayagu kuma qoro. Laakiin meesha waxaa ku qoran waa xor diinuhu. Markaasay gadaal waxay uga dareen, laakiin qofka muslimka tiisa yuu ka tegi, ay gadaal uga dareen. Midda qofka muslimka asaga bal tiisa ha yuu ka bixin, ha iska joogo, kama bixi karo. Waxaasay gadaal uga qoran. Haddaad tidhi waa xor oo yahuudnimadii soo bandhigayo oo kirishtankii kirishtannimadii soo bandhigayo, haytaa ku jiro adaaba la ka saarayo. Marka heerkaas ummaddu mara. Marka waa nasiib daro inuu qofka muslimka og yahay meeshuu ku nool yahay, waa laazim. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed.